الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Naxli, aayadda 90aad. Qaala tacaala: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. إن الله الله يأمر waa uu farayaa، bilcadli garsoor ayuu farayaa، walixsaani samafal ayuu farayaa، wa iitaa'i dilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka in xaqooda la siiyuu farayaa، wayanha al waa uu reebayaa، can alfaxshaa'i xumaanyaalka ayuu Alla reebayaa kulligood، walmunkari shayga la inkira shareecadu ay diiduu reebayaa، walbaqyi xadgudub ayuu reebayaa. Yacidukum alluu idin waaninayaa، lacallakum mudnaantiin tadakkaruuna inaad waana qaadataan. Ina Allaha ya'muru bilcadli, Alla wuxuu farayaa cadaalad. Cadli waxaa la yidhaahaa wadcu shayi mawdicahu, shay kasta booskiisa la dhigo. Ilaahay cibaadadiisa isagaa mudan inaan sanab la siinin. Xukunka Alle waa kitaabkiisa inaan kheyr la aadin. Baqitaan in asaga laga baqo aan kheyr laga baqin. Baqitaan laakiin waxaa jiro abuur Alla ah ayaa jiro, sida qofka mithaal haddii anaka maanta uu mas nagu soo daato, qof kasta waa boodaya. Kaas waa abuur Alle, la iskuma eedo. Laakiin kan hadda la iska rabo in Alle la caabudo oon la halmaamin, la xuso, la shukriyo, la mahadiyo, cadlikaas waa. Walixsaan, ixsaan nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey, ma alixsaanu? Markaasuu yidhi: alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraa, fain lam takun taraahu fainahu yaraakum. Alla waa inaad caabudaa kaannamaa adoo arkaay oo kale, haddaadan arkayn asaa ku arkaaya. Ixsaanka marka waa sidaas. Haddii xooga hoos looga daadegana, in faraa'isha Alle kulli la guto, muxaramaadka kulli laga dheeraado, ixsaankaas waa. Haddii makruuhaadka laga sii fogaado, masnuunaadka la gutona si fiicanba, ixsaan ixsaan lagu daray waay. Wa iitaa dilqurba, wa iitaa dilqurba xaqahum, wa in la siiyo qaraabada xaqooda la siiyo. Maxaa ka mid ah? Silatu larxaam walbiru lahum, in loo barifalo iyo in la xidhiidhiyo. Wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi, Alla wuxuu reebayaa wax kastoo xun, faaxish, faxshaa lagu jamciyey. Faxshaa waxa u imaama zino, liwaad, bukhli. Fawaaxishta mucdamkooda ugu waaweyn waa kuwaas. Horta Alla marka wuxuu faray saddex shay uu faray, saddex shayna waa reebay. Maxaa noo dambeeyey? Kiisa muxuu ahaa oo laiska reebay? Walbaqyi. Munkar horta waxaa la yidhaha wax kastoo shareecadu inkirtay oo la iska reebay. Wax kastoo shareecadu diiday inkirtay waa munkar, iyo qalbiga saliimka inkiro waa la iska reebay, lama ogola. Baqyi xadgudub, xuduudii loo dhigay inuu ka tallaabo waa baqyi, iyo qof inuu dulmiyo waa baqyi. Intaas Alle waa reebay. Meequu faray? Bilcadli walixsaan wa iitaa dilqurba, saddex. Muxuu reebay? Saddex. Can alfaxshaa walmunkar walbaqi, saddexna waa reebay, saddexna wuu faray. Waxaa la yidhaha aayadan aayadaha ugu xigmada badan Qur'aanku jirta wa. Waxay reebtayna maleh, waxay ka tagtay mama jiraama kulli. Ileen cadliga mugweynuu leeyahay, ixsaanka dawil qurba la xidhiidhiyo, manhiyaadkana wax kastoo xun walfaxsha ay soo hosgalaan, hataa hadalka xun, mucaamalada xun, kulli meeshay soo dhexgelayaan. Munkar wax kastoo la diido iyo dhanba waa kulminaya. Baqyina xadgudub, xuduudii lagu dhigo oodan ka tallaabay. Idan manhiyaad iyo ma'muuraad aayaddan waxba ma dhaafinba. Yacidukum lacalakum tadakaruun, Alwuu idin waaninayaa, waxaad mudantihiin inaad waani qaadataan. Lacalakum xaqiiq ahaan.
Waxaad mudan tihiin inaad waana qaadataan. Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum Allaha calaykum kafiila, ina Allaha yaclamu maa tafcaluun. Wa awfuu, oofiya, bicahdi illaah, Alla ballankiisa oofiya, idaa waqtigii oofiya, caahadtum, idinka aad ballan gashaan. Walaa tanquduu, ha burinina, aymaanakum, dhaaryaalkiina ha burinina, bacda tawkiidihaa, adkeenteeda kadib ha burinina. Waqad jacaltum, xaqiiqa waa aad yeesheen, Allaha, Alle ayaad ka dhigteen, calaykum, dushiina, wakiilan, mid shaahid ayaad ka dhigteen. Ina Allaha, Alle, yaclamu, wuu ogyahay wax kasta, maa shay buu ogyahay, taclam maa shay buu Alle ogyahay, tafcaluuna, aad falaysaan. Ina Allaha, Alle, yaclam, wuu ogyahay, maa tafcaluuna, waxaad falaysaan wuu ogyahay, xumaysamaba. Wa awfuu bicahdi illaah. Aayaddan waxay ku soo degtay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ballan la galay nimanka la yidhaaho Bani Aslam yuu ballan la galay. Bani Aslam iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa mucaado yaa galay. Waa inta laga soo tegay Maka oon Madiine la imanin. Waa Madiine markii la yimid, waa tuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa xilfa fi lislaam", islaamka dhexdiisa isbahaysa ma jiro. Intii Maka la joogay naftooda ayan ahayn islaam khaalis ayan ahayn oo lagu lalabnaa, ay nabaga la galeen ballan oo ah inay isxiriiriyaan. Markaa kadib waxay arkeen Quraysh oo nabaga ka dad badan, ka xoog badan, nabiga calayhi salaatu wasalaamna in yaraa rumaysa. Markaas inay buriyaanay maageen, ay ka baxaan ballankii nabaga, ay Quraysh xaggeeda aadaan. Ayadana soo degtay oo lagu canaanay dadkaas oo laleeyahay ballankaa ku adkaysta. Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana. Ballanka oofiya aad nabaga aad la gasheen, idaa caahadtum, hana burinina dhaartiina, bacda tawkiidiha, markaad adkayseen oo dhaar iyo bal isku jira aad ka dhigteen kadib ha burinina. Waqad jacaltum Allaha calaykum kafiila, idinku Alleh markhaati ka dhigay, uu idinka warqabo, idin og yahay. Ina Allaha yaclamu maa tafcaluun, Alle wuxuu og yahay waxaad falaysaan uu og yahay, oo ah ballan burinta aad maagan tihiin yuu Alle og yahay. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kalatii, midi oo kale, taasoo naqadad, burisay, ghaslaha, dunteeda burisay, min bacdi quwatin, adkeen iyo xoojin kadib burisay oo kale ha noqonina. Ankaathan, burburin burburisay oo furfurtay waay. Ankaathan, furfurid furfurtay. Tattakhiduuna, idinkoo ka yeelanayo, aymaanakum, dhaaryaalkiin, dakhalan, khayaan idinkoo ka dhiganayo, baynakum, dhexdiin aad iskhiyaantaan. An takuuna ummatun, ay liajli an takuuna, inay tahay daraaddeeda, ummatun, ummad inay tahay daraaddeeda, hiya iyadaba arbaa, mid badan, min ummatin, ummad ka badan, oo ka badan xoog, cadad iyo cuddo ka badan inaad aragteen daraaddeeda ha u burinina dhaartiina ee khayaanana ha ka dhigina. Maxay qofka haddii loo dhaartay isku kahalaynaya, hadhow haddaad ooga baxdo waad khayaantay. Idin saasa yeelin waay. Inamaa, in kalmee, yabluukum, Alle wuu idin jarribayaa, yabluukum Allahu, Allah idin jarribaya, bihi, amarkaasoo Alle idinku jarribaya. Wayubayinu, Al waa caddaynaya, lakum, idinka, wayubayinu lakum yowma alqiyaamati maa kuntum fiihi takhtalifuun. Wayubayinu, waa caddaynayaa Alle, lakum, idinku idin caddaynaya, yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeedu Alle idin caddaynayaa, maa shayu idin caddaynaya, kuntum, aad ahaateen, fiihi, shayga dhexdiisaba, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Walaa takunuu kalatii naqadad ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ankaathan waa masdar oo macniya, naqada, nakatha isku mid waay. Ankaathan, burin burisay. Islaanaa jirtay Maka ku nooleed oo laga roona kasto, oo la dhihi jiray magaceeda Raybata binti Camrin. Way waalnayd, doqon ahayd, xamqaay ahayd. Mawaalinada iyo doqonnimadu waa kala nooc. Doqonnimadu waa Cudur aan laga daweynin waay, laakiin waalid waxaa laga yaaba qofka in la daweyn karo. Maanta dhan, caawa dhan dunay soo haysaa, waag markuu baryo wixii dhan furfuraysa, haddana meeshooday geyni. Marka waxaa laleeyahay taas oo kale ha noqonina oo dhaartaad adkayseen ha furfurina, dhaartaad adkayseen ha furfurina, ha furfurina oo baaqi yeelawa. Ankaathan tattakhiduuna aymanakum dakhalan baynakum, idinku dhaartiina ka dhiganaayo khiyaano iyo fasaad ka dhiganaayo, baynakum dhexdiin aad fasaadisaan. Maxaa looga dhiganayaa fasaad oo khiyaan looga dhigayaa? Qof isku kahlaynaya inaad dhaartii oga baxdo ood isbedesho, maxaa kaa keenaya? An takuuna ummatun hiya arbaa min umma, an takuuna umma liajli an takuuna ummatun, ummad in ay tahay darteed aad khiyaan ooga dhigtaan dhaartiina, hiya iyadaba arbaa min ummatin, ummad ka badan, ka xoog badan, ka cadad badan. Arbaa arriba waa ziyaado, soo maaha? Arbaa ka ziyaadasan oo ka badan, min ummatin ummad. Ummadaad la ballanteena waxaad aragteen ummad ida ka badan, ka xoog badan aad aragteen. Idan intaad ballankii ka baxda dhaartii khiyaan ha ka dhigina. Inamaa yabluukum Allahu bih, in kalema ahe Alle ay idin imtixaanaya, bihi bilamri, amarkaas oo ah inaydan dhaarta burinin yo Alle idinku imtixaanaya. Wayubayinu lakum yowma alqiyaamati maa kuntum fiihi takhtalifuun, wuxuu Alle idin caddaynayaa qiyaamo waxaad isku khilaafayseen. Maada waa nakiro, nakiratun fi siyaaqi annafyi tufiid alcumuum lidhaaha, fi siyaaqi alithbaatin waa saas tufiid alcumuum. Idan hadda maxaa laga sheekaynaya? Dhaar. Maa kuntum fiihi takhtalifuun, wax kastood isku haysataan qiyaamo Alwu idin caddaynaya. Dhaartan ha ahaato, tawxiidka ha ahaado, mucaamalo kale ha ahaato, wax kastoo murun ahoo jiro qiyaamo Alle gacantu idinka saaraya. Aayaddan waxay caddaynaysaa inayna bannaaneen in dhaarta laga baxo, la buriyo, inayna bannaaneen. Laakiin waxaa jirto dhaarta haddii intaad dhaarato ka dhaarato shay, mithaal waxaad tiri wallahi hebel lama hadlaayo, tiri wallahi hebel lama hadlaayo, waa nin mu'mina, ma kuu bannaana inaad gooyso 3 beri ka badan. La hadal, kafaar gudo. Ileen inaad qofka aad gooyso oo hijro aad ku samayso oo taxriimka aad dhex gasho iyo inaad dhaarta borisad kafaar gudato, waxaa ajar badan inaadan gooynin oo xidhiidhiso, aad kafaar gudato. Dhaar haddaad ka dhaarato shay aad aragto keyrkiis inuu afdal yahay, keyrka samee, kafaar gudo. Laakiin haddii taas oo kale ayn dhicin, toos ahaan u ilaali dhaartaada. Walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin yudilu man yashaau wayahdi man yashaa. Walow shaaa Allah, Alla hadduu dooni lahaa, lajacalakum, Alle wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan, ummadu idinka yeeli lahaa, waaxidatan oo hala. Walaakin hase yeesha yudilu, Alle waa lumiya, man yashaau, qofku doonuu lumiya, wayahdi, Alle wuu hanuuniya, man yashaau, qofka doon Alle wuu hanuuniya. Walaa tus'alunna, waa laidin su'aalaya, waa laidin su'aalaya dadyahow, amaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna ku camal fala. Walow shaa Allahu lajacalakum ummata waaxida, Alla hadduu doono wuxuu idinka yeelayaa hal ummadu idinka yeelayaa, yuu idinka yeeli lahaa. Ila low imtinaaca waa idan al inuusan doonin ayaa lowdan ay u daliil tahay. Hal ummad inaad noqoto al inuusan doonin yu Alleh iyuu usoo dejiyey kelimadan. Walow shaa Allahu lajacalakum ummata waaxida, Alla hadduu dooni lahaa, ma una doonine, hal ummad inaad noqotaan hadduu dooni lahaa wuxuu idinka yeeli lahaa hal ummad, hal ummad idinka yeeli lahaa, lajacalakum ummata waaxida. Walaakin haye, walaakin waxay u taallaa shay la malaynayo in la anfiyo. Yudilu man yashaa wayahdii man yashaa, qofka doon Alleh wuu hanuuniya, qofka doonana wuu lumiyaa. Meesha maxaa ka soo baxday? Hal xaba inay ahaataan suurtagelaynin mar haddii madna la hanuuniya madna la lumiyey. Walaa tus'alunna camaa kuntum tacmaluun, waa laydin su'aalayaa Waxaad camalfalaysaan qiyaamo. Idaa inay iskhilaafan maxaa dhaliyey? Waxaa dhaliyey walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni walinsi. Xaqiiq waxaanu uunay jahannamo in badan oo jinni insa ah. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin quluub aan waxba dareemaynin, dheg aan wax maqlayn, indhaan wax arkayn, xaq aan arkayn ay leeyihiin. Dadkii jahanamo loo uumay ee ku dhex jira, idan muslimiinta ku dhex jira, kuwa ayaga ah ma suurtagelayso inay soo galaan diinta islaamka, ay hagaagaan, ilan kolka hore loo uumay jahaname. Asbaabta keentay hal ummad in la noqon waayo taas asala. Walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum fatazila qadamun bacda hubuutiha wataduuqu suu'a bima sadadtum can sabiili illah walakum cadaabun cadiim. Walaa tattakhiduu, ha ka samaysanina, aymaanakum, dhaadhiyaalkiina ha ka dhiginina, dakhalan, khiyaan iyo fasaad ha ka dhiginina, baynakum dhexdiina aad fasaad, baynakum dhexdiina aad fasaadisaan, oo fatazilla aysan biri dhexdo, qadamun lug aysan biri dhexdo, bacda hubuutiha sugnaasheeda kadib aysan biri dhexdo, oo fataduuquu aad dhadhamisaan, asuu'a xumaan aad dhadhamisaan, bimaa sadadtum intaad jeediseen daraaddeeda, bimaa sadadtum jeedintaad jeediseen daraaddeeda aad xumaan la dhadhamisaan, can sabiilillah alle jidkiis aad ka jeediseen, walakum waxaad leedihin cadaabun cadaabaad leedihin cadiimun weyn. Walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum, ha ka dhignin dhaaryaalkiina khiyaano dhexdiin ahaatay, dakhalan ay ifsaadan wa khadeecatan, ifsaad iyo khadeeco ha ka dhignina. Waayahay, taas hadday dhacdo in ifsaad laga dhigo, ifsaad laga dhigo, khiyaan laga dhigo, maxaa dhalanaya? Fatazil, fabisababi dalika tazilla qadamun bacda thubuuti. Saa daraaddeeda waxaa samiraxayso oo taraarixayso lug ya taraarixayso goorma? Bacda thubuutihaa, sugnaansheeda kadib. Lug markay sugnaatay kadib ay taraarixaysaa, ay kufaysa qofkeeda, ehelkeeda, saaxibkeeda uu kufaaya. Goormaa la sugay? Markii la dhaartaa la sugay. Goormay sambiro dhexday? Dhaarta markii la buriyo kadib ay sambiro dhexday. Haye, haddii la sambiro dhexday maxaa dhalanaya haddana? Ciqaab. Wataduuqu suu'a bimaa sadadtum can sabiili illah, marka aad dhadhamisaan xumaan, aad dhadhamisaan iyo dembi inaad intaad ka reebteen, bimaa sadad bisababi sadikum can sabiili illah, alle jidkiisa jeedintaad jeediseen daraaddeeda aad ka dhadhamisaan. Ayib, jeedinta maxay tahay? Ballankoo la buriyey, la oofin waaye, Ilaahay jidkiisa ayaa laga jeediyey, naftiina aad ka jeediseen, keyrna waad ka jeediseen, naftiina aad ka jeediseen, idinkaa ballanka buriyey, keyr waad ka jeediseen, waad qalqaalaysay inuu ballanka ka baxo. Idan saasa yeelina. Walakum cadaabun cadiim, taa haddaad samaysaan, walakum waxaad leedihiin cadaabun, cadaabaad leedihiin, cadiimun weyn. Aayaddan waxay tilmaamaysaa dhaarta burinteeda dembigay leedahay. Dhaarta dee la buriyo, awalan waxaa dhacaya lug meel ku sugneeda sambiro dhexayso oo qofka gef ku dhacaya. Hadduu ku dhacana wuxuu dhadhaminayaa gefkaa dembigiisa u dhadhaminayaa. Asbaabta u dhadhamayna waxay tahay bimaa sadadtum can sabiili illah, jidka alle uu ka jeediyey naftiisa, jidkana lagu jeedo balan oofinta. Walaa tashtaruu bicahdi illaahi thamanan qaliila inamaa cinda Allahi khayrun lakum in kuntum taclamuun. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdi illaah, alla ballankiisa, thamanan lacag ha ku iibsanina, qaliilan yar. Inamaa cinda Allahi huwa khayr, inamaa shayga cinda Allah alla agtiis ahaaday, huwa shaygaas ayaa khayrun khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna ku og. Walaa tashtaruu bicahdi illaahi thamanan qaliila, alle cahdigiisa waa dhaartiisa, alle magaciisa lagu dhaartay, alle adoo la ballangalad ka matay maadaama magaciisa aad ku dhaaratay, alle ballankiisa oo dhaartiisa ha gadanin lacag yar. Oo lacagta yar maxay ahayd? Adduunyada nafteeda kulligeeda lacag yara, liannahu xadiidka wuxuu ah low kaanat iddunya tusaawi cinda Allah janaaxa bacudatin maa saqaa fiiha kaafira jurcata maa. Garabkana haddii la ekaan leed adduunyo bijambi alaakhira, adduunyo alle gaal halka bashibimuuna ka siiyeen. Saa daraaddeed waa thamanan qaliila, kulligeeda thaman qaliila.
Lacagta yar intaad qaadataan ballanka ha burinina. Inamaa cinda Allahi huwa khayrun lakum, inamaa cinda Allahi huwa khayr. Walaa tashtaruu bicahdi Illaahi thamanan qaliila. Macnaha shiraa hadda la sheegaayo, beecii shiraa jira. Haddii aad qaadatay adduunyo, aad qaadatay, aad bixisay, ballankii oofintiisa aad ka baxday, kaanamaa adoo ballan oofintii iska tuurad lama tahay waad adduun qaadatay bes. Taa daraaddeeda waa dembi weyn. Inamaa cinda Allahi huwa khayru lakum, inamaa cinda Allahi huwa khayru. Maaga waa sheyga Alla agtiisa ayaa ku khayr badan. Khayrun waa afcalu tafdiilo, akhyaru muxuu kaaga khayr badan yahay midkan adduunyada, kaasaa khayr badan. Khayru lakum waa goorma? In kuntum taclamuuna, haddaad og tihiinba. Inta jawaabkeeda waa maxduufo, waxaa laga ogaaday taad soo hormarnay oo ah huwa khayru lakum. In kuntum taclamuuna fahuwa khayru lakum, haddaad og tihiin kaas idin khayr badan. Waayahay, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq walanajziyana aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Maa shayga cindakum agtiin ahaaday yanfadu waa u go'ayaa, wamaa cinda Allah alla agtiis shayga ahaadayna baaqin waa mid baaqi abadkay go'aynin. Walanajziyanna waan ujazaynaynaa aladiina kuwa sabaruu sabray ajrahum ajrigoodan ujazaynaynaa biaxsani maa shay midka ugu wanaag badan isagoo kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Maa cindakum yanfad, wax agtiina kulli way dhammaadaan. Maxaa agtiina? Adduunyo kulligeedaa baaba'aysaba. Wamaa cinda Allaahi baaq, alla agtiis shayga ahaadana waa baaqi. Alla agtiis maxaa ahaaday? Camal. Camalkaasna xisaabtinkiis waa aakharo, aakhir abadkeed ma baaba'ayso. Wamaa cinda Allahi baaq. Walanajziyana aladiina ajrahum, walanajziyana aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Walanajziyana aladiina sabaruu, kuwii sabray waan u jazaynaynaa ajrahum, kuwa sabray kulligood waa nooc kastoo uu ahaada sabarkaba, in macaasida laga sabro, daacada lagu sabro, masiibada loo sabro, kulli ilaa ajrigooda waa uu oofinayaa. Biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxay camal falayaan midkood ugu fiican isagoo ah. Man camila saalixan min dakarin ow unthaa wahuwa mu'min. Man qofka camila camal fala saalixan camal fiican camal fala, oo min dakarin mid laba oo unthaa mis mid dhidiga, wahuwa asagoo mu'minun mu'min camal fala, falanuxyiyannahu qofkaas waa noolaynayna oo noolaynayna xayaata nolol dayibatan fiican. Walanajziyanna waan ujazaynayna ujaazinaynaa hum ayaga ajrahum ajrigoodan ujaazinaynaa biaxsani maa shay kan ugu fiican isagoo ah kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Man camila saalixan min dakarin oo unthaa, qofkii camal fala lab iyo dhadigba, wahuwa mu'minun, waxaa sharad inuu mu'min yahay, falanuxiyannahu xayaatan dayiba, waxaan noolaynaynaa nolol fiicana noolaynaynaa. Idan hadda waxaan ognahay shareecadu inay isticmaasho lidakari mithlu xadil unthayayn in isticmaasho. Ma camalkaas waa kan adduunyada waa, ama camalka aakharo qof kasta camalkiisa waa la siinayaa, lab ha ahaado dhidig ha ahaado, ma jiro lidakari mithlu xadil unthayayn, ma jiro. Camal adduunya way kaas. Waayahay, waxaan noolaynaynaa nolol fiican. Waxaa laga yaabaa qof taqiyo mu'mina inuu ku nool yahay rafaad inuu ku nool yahay. Waxaa laga yaabaa qof faajira inuu ku nool yahay ladnaan inuu ku nool yahay. Ma alfarqu bayna dalik? Waxaa u farqiya maxaa? Rasuulka xadiidkiisa muxuu ahaa? Xadiidku Tirmidi weriyey, khayrukum man daala cumruhu waxsuna camaluhu. Waxaa idinka khayr badan, midka idinku khayr badani waa midka cumrigiisa intuu dheeraaday camalkiisan uu ficnaaday. Intuuba nool yahay ajrigiisa ajra u ziyaadaaya, dembina waa laga tira maadaama uu mu'min yahay. Noloshaas u khayr badan, noloshiisa waa nolol fiican wanaagsan. Amaa hadduu faajir yahay, ladnaan kastuu ku nool yahay, noloshiis waa nolol xun, liannahu waxay ziyaadinaysaa ciqaabay ziyaadinaysaa. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, ajir waadan u ziyaadinaynaa isagoo ah midkii camal faleenkan ugu wanaagsan isagoo ah. Maxaa yeelay alxasanaat bicashri amhaalihaa waa asaga hal shay buu camal falay, 10 aa loo jaseeyey, soo 10kii ma badna waa haa. Idan biaxsani maa kaanuu yacmaluun waa sidaas, waa loo ziyaadina weliba.
Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Faidaa qara'ta, markaad akrinayso, alqur'aana, qur'aanka markaad akrinayso, fastacid, magangal, billah, alle magangal, min ashaydaani ka magangal, alrajiimi, la dheeray, naxariis alle laga dheereey. Faidaa qara'ta, idaa daraf limaa yastaqbil waay. Markaad akrin maagto waay, markaad akriso, markaad akriso ma aha, markaad akrin rabto waay. Fastacid billah, alle magangal. Aayadan waxaa laga qaadanayaa mar kastood maagto qur'aan inaad akhrido, akrintaadii hadalkaa dhex galay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh. Waad cusub tahay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh. Waa suuradda bartameed hadday tahay waay, ama awalka hadday tahay, bisanka iyo tacawudkuba isku dar, bisanka iyo tacawudka isku dar. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa shaydaanka waxyaalaha la isiga difaaco inay tahay tacawud bes, xiilid kala maya. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay shaydaanka bani aadamka inuu ka maro dhiig meeshuu ka maro, lianna shaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaan wuxuu ka mara bani aadamka dhiig meeshuu ka maro. Xidgaha kan u yaryar dhiig mara soomaa, shaydaan meeshuu mara. Qof meesha kaa galay miya iska tuuri karta? Maya. Idan waxaa loogu gaban karaa besa tacawudka. Inahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Inamaa in kalmahe inahu dheh, inahu laysa lahu suldaanun cala aladiin. Inahu shaydaanka laysa lahu male suldaanun dirnaasho male, cala aladiina kuwii korkood dirnaasho ku male, aamanuu xaqa rumeeye, wacalaa rabbihim rabbigood dushiis, yatawakkaluuna tala saarta. Shaydaanka awood dirnaasho iyo xoog kuma le mu'miniinta, mu'miniinta kuma le dirnaansho. Ilan kolka horaaba ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kolka horuba naftiisa dhahayba, maca daalika looguna dhabeeyey. Shaydaanka qofka hadduusan Alle ku xirnayn waa lagu salidaaba, liannahu aayadda waxay ahayd: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Qofka ka jeedsada Ilaahay qur'aankiisa waxaan ku salladaynaa wa Alle aan u diyaarinaynaa shaydaan, waa uu la xidhiidha, fahuwa lahu qariinun. Markii lagu leeyahay inahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, ixtiraaskooda muxuu yahay? Kuwa aan Alle ku xirnayn waa ku dheeldheelaya kuwaas. Inam waa ka aayadana kuu sheegaysaba: inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Inamaa in kaalmaya suldaanuhu dirnaanshihiisa wuxuu yahay cala aladiina kuwii dushoodu ahaaday, yatawallawnahu shaydaan kuwa la dhigto xidhiidhiya, waladiina iyo kuwii hum ayaga bihi shaydaanka mushrikuuna ala la wadaajiya. Inamaa suldaanuhu tasallutuhu wa quwatuhu cala aladiina yatawallawnahu. Dirnaanshihiisa waxa uu dul saaran yahay kuwa asaga ka wela dhigta. Si ugu wela dhigtaan asagaasay adeecaan, say u adeecaan Alla wax buu amray, asagana wax buu amray, wuxuu amray yeelayaan. Shaydaan oo ku hortaagan waxaas yaal ku dhahay ma jira. See waay? Aadam waswasadu oga soo saaray jannada iyo ilaa haddeer ula taagan yahay, xididkaasuu ku dhex jiraa, adigana ma ogid, amaruu ku siinayaa. Idan maadaama amarka Alle inta diiday kiis aad qaadatay, waad ka wala yeelatay. Waladiina hum bihi mushrikuun, iyo kuwa asag wax la wadaajiye, Alla la wadaajiye. Say ula wadaajiyeen sidaasun. Alle wuxuu ku dhahay salaad tuko, wuxuu ku dhahay asagana iska dhaaf, waad dhaaftay. Alla meel joojis, liannahu amarkii Alle iyo amarkiisa isgarab gale, kiisad qaadatay, idaa mushrigaa tahay waa. Waidaa badalnaa aayatan makaana aayati wallahu aclamu bimaa yunazil. Waidaa waktigii badalna aan bedelno aayatan aayad aan bedelno makaana aayatan aayad makaankeed aan ku bedelno, walxaal Allahu Allana aclam uu ogyahay bimaa shay uu ogyahay yunazilu al uu dejina uu ogyahay, qaaluu waxay dhahayaan inamaa in kaalmee anta adiga muftarin been abuurd, muftarin mid been abuurta ayaa tahay ay leeyihin. Muftarin mid been abuurta tahay oo had unbaad saan dhehaysay, haddana maxaad u bedeshay? Saasay leeyihiin, jaabkaagaad ka keensatay. Bal aktharuhum laa yaclam, bal ka aale been muftari ma ihida, aktharuhum badigooda laa yaclamuuna ma oga xaqa. Aayaddan waxay ka sheekaynaysaa nasakha. Alle markuu aayad nasakho wuxuu keenayaa mid tii hore oga khayr badan mu'miniinta, ogana ajir badan. Wax mu'miniin u daan unbuu isticmaalaya Alle.
Ilaa awalka hore Kacbada waxaa loo tukan jiray Kacbada, haddana Baytulmuqadasa loo wareejiyey, haddana waa laga soo wareejiyey. Intaasoo dhan waxay ahayd mu'miniinta dantood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tukanaayo wuxuu yeeli jiray, intuu Maka joogay wuxuu ka istaagi jiray Kacbada Baytulmuqadas meel ay kaga aado. Kacbada u tukanayaa, Baytulmuqadas iyo asaga dhexdoodana Kacbaduu gelinayaa, labadaas qiblo iskula aadaya. Madiina u yimid, tii ma suurta gelin. Marka Baytulmuqadas u ujeedsado, Madiine Kacbadii wax maraysa dhabarkiisa, Baytulmuqadasaa loo daayey, xagga u jeesaa la yidhi. Bacda almudda haddana waa laga soo jeeday, Kacbada loo jeediyey. Mid ugu daran inaba ku dureen waxay ahayd, ninkan waa nin waalana, had meelu iskaga jeestaa. Markaasuu Alla leeyahay, Alla wuu ogyahay wuxuu soo dejiyey, bedelkaasna wuu ogyahay, laakiin dadka badigooda ma oga. Wallahu aclamu bima yunazil. Qaaluu inama anta muftar bal aktaruhum laa yaclamuun. Badigooda xaqa ma oga, ma oga. Alla wuu ogyahay wuxuu sameeyey. Waidaa badalnaa, markaan bedelno, aayatan, aayad markaan bedelno, makaana aayatin, aayad booskad aan ku bedelno, walxaal Allahu Allana aclam uu ogyahay bimaa yunazilu, wuxuu soo dejiyey uu ogyahay, qaaluu waxay dhahayaan inamaa inkaalmehe anta adiga muftarin, been abuurasho yaad ku dhex jirtaa. Muftarin, mid been abuurta tahay dhe. Inamaa inkaalme anta adiga muftarin, mid been abuurta tahay. Bal iska badaa, muftar maihida, aktaruhum badigooda laa yaclamuuna, ma oga. Qul nazalahu ruuxu lqudus. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, nazalahu, Qur'aanka waxaa soo dejiyey ruuxulqudusi, dahirsanaanta ruuxeedaa soo dejiyey oo malagu Jibriila, min rabbika, Rabbiga xaggiisuu ka soo dejiyey, bilxaqi, gar ayuuna ku soo dejiyey. Liyuthabita, muxuu u soo dejiyey Alle? Liyuthabita, inuu sugo, aladiina, kuwa inuu sugo, aamanuu, xaqu rumeeyey inuu sugo, xaqu ku sugo, wahudan, hanuun dartii, wa bushraa, bishaar darteed, lilmu'miniina, mu'miniintii la hanuuniyo loona bishaareeyo. Qul nazalahu, lafdigan wuxuu tusaa, nazala wuxuu tusayaa Qur'aanka inuu yahay mid munazala, uusan iftara ahayn. Munazal waa yaa soo deji? Ruuxulqudus. Ruuxulqudus waa malakul Jibriil magaciisa waa, oo Jibriil waa la yidhaha, Ruuxulqudusna waa la yidhaahaa. Intuu ka keen? Min rabbika, xagga Rabbigaa wuu ka keenay. Bilxaq yuu ku soo dejiyey, gar yuu ku soo dejiyey. Bilxaqi jaarkeeda nazala ku taxaluji. Maxaa loo soo dejiyey? Liyuthabita aladiina aamanuu kow, wa hudan labo, wa bushra, saddexdaas umuurood lilmuslimiina, muslimiinta uu u yahay bashaariya, hanuun uu yahay iyo sugnaa iyo sugid muminiinta lagu sugay qalbigooda. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, qul nazalahu ruuxulqudusi, Ruuxulqudusa ayaa Qur'aanka soo dejiyey, min rabbika, xagga Alla ka soo dejiyey, bilxaqiguna ku soo dejiyey haddana, liyuthabita aladiina aamanuu wahudan wabushra lilmuslimiin. Walaqad naclamu anahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyu wahada lisaanun carabiyu mubiin. Walaqad naclamu, xaqiiqi waan ognahay, annahum ayagaan oo reer Maka yaquuluuna waxay leeyihiin inamaa inkaalmahe yucallimuhu, Qur-aanku waxaa bara basharu, banu aadan ayaa baray leeyihiin, basharu banu aadana baray leeyihiin. Lisaanu aladii, kii carabkiisa, yulxiduunahu, yulxiduuna ilayh, yulxiduuna ay u iilayaan, ileyh isaga xaggiisa ay u iilayaan, isaga bari ay leeyihiin, acjamiyun waa cajami, wa haadaa Qur'aankana lisaanu waa carab, carabiyun carab loo nisbeeyey, mubiinun cad. Walaqad naclamu annahum yaquuluuna, Alla wuxuu leeyahay waxaan ognahay inay dhahayaan inamaa yucallimuhu bashar, waxaa bara banu aadana bara. Waxaa jiray nin Ruumiya oo oddoon leeyahay oo Maka jooga oo biraha tuma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ag fadhiisan jiray ninkaas, wuu la sheekaysan jiray. Markaasay dheheen kaasaba baraba lisaanu. Markaasuu Alla leeyahay lisaanu aladii yulxiduuna ilayh acjamiyun, midka xaggiis ay u iilayaan Qur'aanku waaba cajami, waa Ruumi, carabi ma aha. Wa hada lisaanun carabiyu mubiin, kan waa lisaan carabi wala cado fasiix badan, fasaaxad badan. Ninkaas wuu ku keeni karaaba.
Ma aha waa markaan ninka ma barin, Allah ku soo dejiyey nabiga Qur-aanka calayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi laa yahdiihim allahu walahum cadaabun aliim. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaah, al ayadiisa aan rumaynaynin, laa yahdiihim allaahu, alla ma hanuuniyo kuwaas, walahum waxay leeyihin kuwaas cadaabun cadaabay leeyihin, aliimun xanuunjiya. Ina aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, kuwa aan rumaynin alla ayadiisa, kuwa alla ayadiisa aan rumaynaynin oo gaalada ah, laa yahdiihim allah, alla ma hanuuniyo. Kuwa alla aan rumaynin alla ma hanuuniyo. Oo rumaynta rumayn la-aanta laba qayba: mid jaahil aho iskiisa iska jaahila iyo mid mucaanida oo nabaga aflagaadeeya, dhib u geysta. Idan qofka mucaanidka ah si Abijahl oo kale ma rumaynayaan, ama kuwa jahligood basiidka ahoo iska reer baadiyaha ah inay rumeeyana laga yaabo. Kuwaas kuwa laa yahdiihim allaahu, kuwa kufrigooda uu dhib ku dhex jiro waay, walahum cadaabun aliim. Waxaa kaloo la dhahayaa kuwa al uu ogaado inayna diin soo gelaynin. Labadaba waa tahay. Qaybta koowaad, kuwa kufrigooda cinaadka iyo ishraag uu ku qaldan yahay wa. Kan labaad, kuwa alla ogaado inayna diinta soo geli doonin waay. Walahum cadaabun aliim, kuwan diinta soo gelin waxay leeyihin cadaab xanuunjin badan. Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Inamaa in kaalme yaftari lkadiba, beent waxaa abuurta, aladiina ku ay been abuurta, laa yu'minuuna aan rumaynaynin, biaayaati illaah, al aayadiis aan rumaynaynin, kuwaas aya been abuurta. Wa ulaa'ika kuwaas hum alkaadibuuna, wa kuwa beenta sheega. Inamaa yaftari lkadiba, waxay dhaheen inamaa anta muftar. Markay dhaheen asaa muftara, waxaa laleeyahay qofka mu'minka ah og beenta dembigeeda, og runta ajrigeeda, og been ma sheegaayo. Laakiin waxaa been sheega, inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, kuwa alla aayadiisa aan rumaysnayn oo beenta dembigeed aan ka warqabin oo inkirsanba, kuwaasaa been sheega. Nabaga been ma sheego. Wa ulaa'ika hum alkaadibuun, kuwaas unbaa been sheega. Hum ayaga unba alkaadibuuna, kuwaas ayaa been sheega, nabaga been ma sheegin. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Man kafara billah, man qofka kafara ku gaaloowa, billah alle ku gaalowa, ku gacanseera, min bacdi iimaanihi, rumayntiis kadib ku gaaloowa, ilaa man qof ma ogiye, ukriha la qasbay ma ogiye, wa qalbuhun xaal mudma'inun uu yahay mid degan, biliimaani ku degan ma ogiye, walaakin man qofka sharaxa waasiciya fura, bilkufri gaalnimo, sadr xabadka u fura, fa calayhim kuwaas waxaa dushooda qadabun car ayaa dushooda min Allah alla xaggiis ahaaday, walahum kuwaas waxay leeyihin cadaabun cadaab ay leeyihin cadiimun weyn. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaani, jumladan waa muctarido. Man kafara jawaabteeda weli lama gaarin. Man kafara jawaabteeda walahum cadaabun cadiimun waa yahay. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaani lahum cadaabun aliim. Madi khabarkeeda lahum cadaabun aliimun ayaa loo qadarayaa iyadoo la milcisanaayo mustafaadaadkii laga faa'iideey. Walaakin man sharaxa bilkufri hadalkaa laga faa'iiday ayaa laleeyahay, waxaa loo soo qadarayaa lahu cadaabun aliim. Qofka alle ku gaalooway markuu diinta soo galay uu dhidhamiyey kadib gaalooway, kii la ikraahi ma ogiye, qofka asaga wuxuu leeyahay cadaab xanuunjin badanuu leeyahay. Ama kii la ikraahay maya, ka cadaab ma leh. Walaakin man sharaxa, hase yeeshee, walaakin man sharaxa bilkufri sadran, hase yeeshee qofkii u fura xabadka, u waasiciya xabadka liqa, facalayhim gadabun min Allah, kuwaas waxaa dushooda caro al xaggiisa ah, walahum cadaabun cadiim, waxay leeyihiin Cadaab weynay leeyihiin. Man sharaxa waa mufrad, calayhimna waa jamac. Ma alfarqu? Markii man la fiiri la dhahaayo, waxaa man bimacnaa jamaaca waay, manda bimacnaa jamaaca. Maxaa kuu sheegay? Fa calayhim aa kuu sheegayso. Marka man qofka haddaad tiraaho, lafdigaad micnaysay. Man kooxda haddaad tiraahana, micnahaad micnaysay. Labadaba waa ku wax kuu socon kara. Waayahay. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Waxay kusoo degtay Camaar bin Yaasir ayaa si xun intii loo ciqaabay ayaa la amray nabaga inuu wax ka sheego oo diinta wax ka sheego oo Laati, Cusa, Manaata amaano. Sidii buu yeelay. Nabigu u yimid soo calaacalaay, ooya rasuul Allah, maantay saana la ii galay, ilaa aan wax kaa sheego, aan sanabkooda ammaano, aan diinta wax ka sheego, waa i dayn waayeen. Markaasuu nabigu yidhi: "Qalbigaaga soo ah?" Wuxuu qalbiga waa deganaa. Markaasay aadaana soo degtay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Amaa walaakin man sharaxa, walaakin hase yeeshee, man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min Allah walahum cadaabun cadiim. Qofkii ikraha ayaa laba qayba. Marka qofka inta la ikraaho uu israa kolley maantay wax kaa reebay male, kuwaane warkood iska yaalba, toosba iskaga baxba meeshaan, dadkan wax kaa reebay male, toos iskaga bax, diintooda galba. Ninkii taas diinta u galo, xabadkiisa u furo, waa gaal markaas. Ama qofkii seed yeelaysa, waab lagu haystaa, bal iska dheh, niyadaada ha kuu baaqi ahaato, Alla kuma qabanaya. Qofkii leh kaas looma haysto. Nabiga alayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugnaa xadiis oo uu weriyey Bayhaqi iyo Ibnu Maajah: rufica can ummatii can innisyaan walkhada wama sukriyu calay. Ummaddii waxaa laga kor yeelay waxay halmaan u sameeyeen iyo waxay gafeen iyo wixii lagu qasbayba waa laga kor yeelay. Idan waa laga kor yeelay, qofkaas looma hays mar haddii la qasbay. Dalika biannahu mustaxabu alxayaata. Waxaa la dabagalay dadkii islaam gaalnimada doorta xabadka u furay. Dalika kaa inay carab inay ku degtay, biannahum bisababi annahum ayaga istaxabuu inay doorteen darteeda waay, alxayaata addunyaa, nolosha adduunyo inay doorteen daraaddeeda waay, cala alaakhirati, aakhara ay ka doorteen. Wa ana Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma, qowm ma hanuuniyo, alkaafiriin oo gaala ma hanuuniyo. Dalika biannahu mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira. Taas waa inay doorteen waaye, adduunka ay doorteen, aakhira ay ka doorteen. Wa ana Allaha, laba ciraaba ku jirta marka. Wa ana Allaha in daalika lagu xiro oo cilad looga dhigo doorashada ay doorteen daraaddeeda inuu Alle hanuunka oga xijaabay. Iyo waxaa kuu furan inaad ka dhigto aayad mustaqil, aad ka dhigto wa ana Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, gaalada qoomkeed, dadka gaalada ma hanuuniyo. Tanna gaaloo dhan lama hanuuniyo ma ahe. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka baxayey, Maka in yar oo dhudhuumanaysa ma kulli gaalay ahaayeen. Haye, markuu qabsadayna kulli way hanuuneen, 12 qofood oo markaas nabaga ka carartay ma ogiye, markaas naftooda qaara soo laabtay. Waxaa ka mid ahaa Curwata ibnu Abi Jahl yaa ka mid ahaa, aad u toosay, islaamkiis hagaagay. Idan min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi waay, min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi waay. Ma ogiye Alle qof gaalahoo dhanba diinta uma ogolaanayo ma aha. Intuu Al ku ogaaday inay gaalnimo ku dhimanayaan waaye. Ma ogi qof mar gaalnimo soo maray diinta looma ogolo ma aha. Lianna Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu markuu islaamayey seef dheeroo watay, uu leeyahay Maxamedan soo dila. Aakhir dambena wuu islaamay, isla markii wuu islaamay. Marka ma aha qof kastoo gaaloobay Alla diinta waa u diida ma aha. Wa min idlaaqi lkulli maca iraadati bacdi waay. Ulaa'ika aladiina dabaca Allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Ulaa'ika kuwaas oon hanuunaynin, aladiina waa kuwa dabaca Allaahu alle uu xiray, calaa quluubihim quluubtood uu xiray, wa samcihim maqalkood uu xiray, wa absaarihim aragyadood uu xiray waay. Wa ulaa'ika kuwaas hum alghaafiluuna, ayaga unbaa halmaansan diinta moog.
Kuwaa diinta ma soo galaan laleeyahay, kuwa Alla qalbigooda xiray waaye, maqalkooda xiray, aragooda xiray, Ilaahay u qadaray inay qaafilin ahaadaan. Liannahu aragga, maqalka iyo qalbiga kulli waa ammaano. Haddii loo adeegsan waayo meeshii loogu talagalay, qofka waxaa lagu ciqaabaya in lagu lumiyo daraadood. Liannahu aayad ku jirta Suuratul Isra, aayadda 36aad, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Kulligood waa la iska su'aalaya, maqalka, aragga, qalbiga waa la su'aalayaa, kulli waa loo haysta qofka hadduu ku xadgudbo. Idan kuwaas hadduu ku xadgudbay, ciqaabtooda waa in la masaxaa, xaqi laga awdaa, walciyaadu billah. Laa jarama annahum fi laakhirati hum alkhaasiruun. Laa jarama waxaa sugan annahum ayagas gaalada fi laakhirati aakhira fiigeed hum alkhaasiruuna, kuwa khasaar inay yihiin. Hum ayaga um alkhaasiruuna. Laa jarama micnaha ismu masdaro, macnaha xaqan waaye. Xaqan waxay la mid tahay laabudda ay la mid tahay laabudda, wax laabuda oo la hubaa annahum fi laakhirati hum alkhaasiruun, aakhir inay khasaarayaana la hubaa. Qofka gaalnimo ku dhinto aakhir khasaara hortaal. Laa jarama macna xaqan waaye. Waayahay, waayahay. Laa jarama, laa jarama waxaa sugan annahum ayaga fi laakhirati hum alkhaasiruun. Waxaan soo fududaysanay icraab kale ku jirtay, walaakin man sharaxa bilkufri qadra, walaakin alaathimu walmucaaqabu qadaraan bacdu tafaasiir man sharaxa bilkufri sadran qadaraan, laakiin tan hore u marnay ayaa aada u fudud, taasa dhib yar. Waayahay. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ثم markaa kadib ina rabbaka Rabbiga, rasuul Allow, liladiina kuwa haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu, markii la fitneeyey, liciqaabi kadib hijrooday, uma markaa kadib jahaduu jihaaday, wasabaruu sabray, ina rabbaka Rabbiga min bacdi intaa kadib lagafuurun alihi u dembi dhaaf waaye, raxim u naxariisa. Uma ina rabbaka liladiina haajaruu, waxaad moodaa inay tahay kelimada inay soo degdegayso. Ina rabbaka Rabbigaa liladiina wuu u sugnaaday inay soo degdegayso, laakiin ma aha. Ina rabbaka lagafuuru raxiimun liladiina, taas kelimad u dambayso ayay shaqaynayso. Waxaad leedahay ina rabbaka Rabbiga hee lagafuuru raxiimun liladiina haajaruu min bacdi ma futinuu thuma jaahaduu wasabaruu. Ilaaha wuxuu u dhaafaa, u naxariisaa kuwa hijrooday markii la ciqaabi kadib. Alfitna alciqaab waa fi ddiin. Thuma jaahaduu wasabaruu ina rabbaka min bacdiha lagafuur. Ina rabbaka adigaa kusoo noqotay meesha mujeeda marka ku celi aayaddan, waxaad moodaa in isku murjinay. Ina rabbaka Rabbiga, rasuul Allow, liladiina duulkii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu, markii la ciqaabi kadib hijrooday, uma markaa kadib jaahaduu jihaaday, wasabaruu sabray, ina rabbaka Rabbiga tiyeed ku noqotay, ina rabbakaday ku noqotay. Ina rabbaka Rabbiga min bacdiha fitnadaas kadib lagafuurun ali dunuubta u dhaafi waaye, raximu naxariisa. Allahu subxaanahu watacaala aclam.